Markii baarlamaanka waxaa loogu talagalay Sabti, Arbaco iyo Isniin inuu dhaco. Maantoo la filayay in shirka la isugu yimaado fadhigii ou dhacona waa baaqdo, si u baaqdana lama yaqaan. Arrintaasi maxay ku timid?
Annaga gola ahaan, maxaa la yidhaahdaa, xeerosaadkaygu wuxuu sheegaya maalmaha shaqada oo baarlamaanku sheegaya. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha shaqada ee baarlamaanka ka mid tahay.
Gudoomiye, waad la kulanteen baarlamaanke, haddii arrintaasna aad baad ugala doodeen baa la yidhi, oo indha ka hadalaa, indha farakagelis xataa waa dhacay baan maqlay. Maxay ahayd, maxay?
Guddoomiye, horta sida marka hore waxaan hore ku sheego, guddoomiyaha golaha shacabku waa xildhibaan. Waan rajaynaynaa inuu, maxaa la yidhahdaa, u socdo kalfadhigii loogu talagalay. Waa ka soo badalnanay guddoomiyaha inaanu baarlamaanka usabaaqanin, mar dambe usabaaqanin.
Maantay xildhibaanadii waxaa tiri waa dhaarsan yihiinoo waa guuxsan yihiinoo sidaas baa tiri. Waxaan ognahay in mooshin xataa la sheegayo inaad ra-iisul wasaarihii ka wadaan. Arrinta noocaasi ma sax ba?
Wasiiradaa loogu yeeraya, ra-iisul wasaaraha loogu yeeraya, wasiirada xilka looga qaadaya, ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadaya, hay-adihii madaxa banaanaa yaa, maxaa la yidhaahdaa, lagula xisaabtamaya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed waxa uu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudana, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka labaad, waxaan ku weydiinayaa baarlamaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka wuxuu ku furmay mucaarado aada u xoog badan oo weliba aada hore uga bilowdeen. Marka waa maxaa sababay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, adiga iyo bahda SMS iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan fiirsanaya waa salaamaya. Marka labaadna waa kaaga mahad celinaya dadaalka badan oo aad samaysid inaad xog dhab ah la wadaagtid shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan. Run ahaantii waa wax aada muhiim u ah macluumaadka. Markaan usoo laabto dhinaca baarlamaanka, waxaad ogsoon tahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu furmay bisha 6deedii, waxaana ahayd furitaanku khudbaddii madaxweynaha uu ka jeedinayay. Sidoo kalena waxaa khudbad ka jeediyey guddoonka baarlamaanka labada aqal oo ayaguna ka hadleen, maxaa la yidhahda, waxyaabaha muhiimka u ah baarlamaanka. Waxaad og tahay baarlamaanka Soomaaliya markuu furmaayo inay xildhibaano aada u fara badan kasoo qeybgeli jireen oo imaan jireen. Waxaa arki jirtay, maxaa la yidhahdaa, inay ka muuqan jirtay baarlamaanka, maxaa la yidhahda, xiisad aada soo dhoweyn madaxweynaha aada loo soo dhoweynayo iyo niyadsan ay ka muuqan jirtay. Ayada oo ay joogaan baarlamaanka ugu yaraan 20 wasiir oo wasiirada dowladda federaalka ah, madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweyntii uu ka filayay baarlamaanka kamaanu helin, kamana muuqanin wejiga baarlamaanka. Cid kasta in aada si proud ah loogu sacbiyo madaxweynaha, lagu soo dhoweeyo, maayna dhicin.
Soo dhaweynta la filayo maxay ahayd? Madaxweynaha in loo sameeyo
Madaxweyne markuu soo galay, markuu baxayba, dareen badan kama muuqan baarlamaanka. Waxaanay ku tusinaysaa xildhibaanadu meesha ay ka taagan yihiin iyo moralka ay taagan yihiin. Waxaana u sababa xaqiiqa horeyna u sheegay, waxyaaba u sababtaa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin oday ah, waayo arag ah, aqoon badan leh, dalka joogay oon ahayn dadka qurbaha ka yimid, dalka madaxweyne ka soo noqday, 4 sano madaxweyne ahaa, 5 sannadood banaanka soo joogay, haddana soo laabtay, madaxweyne kusoo noqday. Waxaa laga filayay dalku maanta meeshu maray meel ka horeysa. 2 sannadood baarlamaanku waxay ula shaqeeyeen, baarlamaanka 11aad waxay xukuumadda ula shaqeeyeen si ka baxsan sidii baarlamaanada hore ula shaqeyn jireen. Shuruuc aada u fara badan oon dhicinin taariikhda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hirgeliyeen. Shuruuc baarlamaankii sagaalaad laabatay oo baarlamaankii 10aad laabatay yaa baarlamaanka 11aad hirgeliyey si ay xukuumadda chance u hesho. 2 sano ka bacdi waxaa soo baxday meeshii la filayay meel ka hoose in la joogo. Taasaa waxay keentay marka inay bilaabato mucaarado toos ah oo lagu weydiinayo xukuumadda inay wax ka bedesho qaabka.
Baarlamaanku waa 275, labada aqal marka lasugu darana waa 330. Marka tirada hadda mucaaradnimada aad ku tihiinna tiro aada u badan ma ahan. Marka kalsoonida baarlamaanka waa haysataan maa laydin dhihi karaa?
Horta marka koowaad, muhiimaddu ma ahan in la badan yahay, in la yaryahay muhiimaddu ma ahan. Xildhibaanada kulligood isku wada fikir waaye, waana iska wada warqabaan, waa la iswareystaa, isku xanuunna waaye, isku daqnasho waaye. Nin isagoo shakhsiyad gaara wax u rabaa ma jire, nin walbaaba dalka yuu u daqnanaya.
Laakiin waxaa lagu kala xirfad badan yahay qaabka wax loo organize garaynayo yaa lagu kala, maxaa la yidhahdaa, dheereeya. Xildhibaano aad u fara badan oo aad u dhibsanaya waxa meesha ka socda, welina aan helinin fursad ay si fiican uga hadlaan oo badan ayaa joogaan. Waxaa laga shaqeynaya marka inay xildhibaanadu helaan platform ay uga hadlaan, maxaa la yidhahda, waxa ay dareemayaan. Baarlamaanka waxaad ogsoontahay kuma shaqeeyo individual ID kuma shaqeeyo. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa team iyo group iyo ku shaqeeyaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu numberka aad sheegaysid inuu sidaad ad u haysto aynu ka badan yahay yaa jirta. Waxaan rabaa marka un waqtigeeda la gaaray.
Dhaqankii baarlamaanka lagu yaqaano miyaad is leedahay waa bedelmi karaa? Ilaan baarlamaanka waxaa lagu yaqaanay inay guux ku soo galaan, maalmo kabacdina ay shiiqaan, hadhowna wixii la raba laga samaysto. Marka waxaad leedahay markaa lama samayn, taas ma dhacaysa maad leedahay?
Xildhibaanadu waxay u ordayaan dantoodu ma ahan hebel hala ceyriyo iyo hebel hala keeno iyo waxay u ordayaan in wax la saxo. Haddii maanta wax la saxo, qof dambe oo hadlaya, qof qaylinaya midna ma jiro. Kulligood waa wada aamusayaan, waana la shaqeynaya dowladdu, waa la shaqeynaya. Laakiin waxa loo qaylinaya waxay tahay wixii laga filayey xukuumadda ha ahaato madaxda u sarreysa oo dalka, madaxweynaha oo isagu saddexda hay'adoodba hoggaan u ha ahaato, wixii laga filaayay lama hayo. So marka haddii yimaadaan wixii laga filaayay oo qaylada iyo dagaalka la samaynayo xilli xisaabtanku uu keeno, inta la rabo intaas way muhiimadda.
Dadaalka madaxweynuhu wado oo xagga diblomaasiyadda dibadda, waad og tahay Etoobiya inay dalkii kusoo duushay, waad og tahay Al-Shabaab laftirkeeda sidii hore inaysan ahayn oo maaragtay sidii horena aysan wax u dhicin, ciidamadii laftirkooda oo aada moodid in badankoodu wax laga qabanayo, waxaasoo dhan idinma muuqdaan miya?
Xasan Cadow, horta waa aaday unfortunate u tahay baarlamaanka labadiisa gole oo aada u qiireysana isugu yimaadeen markii Etoobiya soo damaacisay ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa la siiyey awood buuxda oo looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, waxa dhacaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waqti dheer bay dowlad la-aan ahayd. Itoobiyana weligeed bay meesha deganeed, weligeedna ma damaacinin oo ma u damaacinin Soomaaliya oo xataa dowlad ka jirinin, may damaacinin inay badaha Soomaaliya soo aado. Waxaa kalifay maanta inay damaaciso waa siyaasad xumada hogaanka dalka waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, baarlamaanka Soomaaliya waxay go'aamiyeen taako ka mid ah dhulka Soomaaliya inaan, maxaa la yidhahda, la qaadanin, waana loo abiilgariyay, cid walbaa loo abiilgariyay, ama United Nation ha ahaato ama African Union ha ahaato ama Jaamacatul Carab ha ahaato ama cid walba oo la isla leeyahay kaalmaa loogu heli karaa yaa loo abiilgariyay. Madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu ku dhammaaday intuu wiilal yaryar soo aruuriyo oo xitaa golihii wasiirada u idmanay inay dalka maamulaan inta laga booday yaa wiilal dhalinyaro ah, runtii dee dhalinyaro waayin aqoon leh oo dadka matali kara, laakiin mas-uuliyaddii maanta inta ayagu ma hayn. Kuwii mas-uuliyadda hayay oo ayagu ruuxadooda aan ka aqoon liidan kuwaan inta laga boodaa waxaad maqlaysaa Kenya lagu shiraaya, waxaa ku shiraaya Etoobiya Soomaaliya. Goormaa aan anagu gaarnay inaan xodxodano Etoobiya gaarnay? Goormaan gaarnay? Waxaad maqlaysaa Ankara lagu shiraaya.
Laakiin ayadaa cararaysa uu yidhi madaxweynuhu, oo dalba mar u tegaysa oo dhahaysa warbalka nala hadashiya Soomaaliya, ayadaa dhahaysa.
Annagu waxaan ka maqlnay madaxweyne, waxaan ka maqlnay inuu yiri Turkiga noogu yeeray oo nala hadalsiiye yiri, wixii lagu ballamayna ayagaa dib u codsaday in mar dambe la madalo. Haddana wuxuu noo sheegay dhinaca kale Kenya inuu ka socday wadahadal kale oo rajo laga sugayo in haddana mar kaleeto ay isugu yimaadaan. Waxaasoo dhan wax dowladda Soomaaliya ay wado oo wasiirada dalka aan u idmanay ay wadaan ma ahan. Xukuumaddii uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamsana ma ahan wax ka muuqda, waa wax xafiiska madaxweynaha keliya ka socda waaye. Qaraarkii baarlamaanka labadiisa gole ay isla qaateen ma ahan wax yar oo guriga xafiiska madaxweynaha.
Muxuu ahaa qaraarka baarlamaanka isla qaatay?
Waxaa la isla qaatay inaan dalka Soomaaliya negotiation xataa aan laga geli karin, oo aan laga geli karin gorgortan laga geli karin, oon taaka dhulka ka mid ah aan marnaba qofna lagala gorgortamayn, qofna la xisaabtan.
Hadda mayagaa wada fariistay labada dowladood ilaa ay ka baxaan memorandum of understanding oo ay yidhaahdaan maaragtaye annagu waa ka baxnay?
Haddii la wada hadlo,
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ma hor fadhiisan doono.
Xasan Cabdikhayr Allah ku siiye, madaxweynaha jamhuuriyaddu meel public ka sheegay, wuxuu sheegay inay Ankara wada fadhiisteen oo ay u kala dab qaadayeen.
Separately, laakiin siyaabo kala duwan.
Waxay doontaba ahaato, waxay doontaba ahaato, waxaa u kala dab qaadayay Turkiga u kala dab qaadayay.
Haye.
Sidoo kalena wuxuu sheegay in meesha la yidhaha Nairobi shir uu ka jiray oo taas noomuu sheegin cid u kala dab qaadaysay. Macnaheedu waxa weeye in ayagu si direct u wada hadlayeen. Annaguna go-aankayga waxay ahayd wixii kaloo kastaha laga hadlo, laakiin marnaba kuma jirto in, maxaa la yidhaha, dalkayagu taaka ka mid Inay negotiation aan wada hadal gasho. Go-aankii baarlamaankuna saasuu ahaa, waana waxaad moodaa ayaantan dambe la iska caadaysta.
Macnaha inaan meel loogu tegin aad ka wadaa ilaa ay ka dhawaaqdo inaanba meel loogu tegin.
Waa inay dowladda Etoobiya banaanka istaagtaa oo tiraahdaa waa ka laabanay, maxaa la yidhaahdaa, wixii oo aan xadgudubka aan Soomaaliya ku samaynay. Markaasaa madaxweynaha iyo xukuumadda ay u furnaan karta, laakiin baarlamaanka labada gole waxay xukumiyeen, waxay soo saareen taako dhul ah oo dalka Soomaaliya leedahay negotiation cid aan lagala geli karin.
Waayahay, intiina hadda hor boodeysa Cabdisamadow barnaamijkan ee laydin arkaayo, xisbiyo siyaasadeed aad ku jirtiin oo maaragtay dhinaca Sheekh Shariif oo kale, qaar Xasan Cali Khayre, qaar waxbay ku jiraan. Marka ma la dhihi karaa siyaasad arrimaha aad sheegaysa ka baxsan ayaad madaxweynaha rabtaan inaad ku bareeshar garaysaan?
Golaha wasiirada, wasiiraha ku jira xukuumadda u shaqeeya waxay ku kala jiraan xisbiyo kale ayna ku kala jiraan, ama ha ahaato kan madaxweyne ha ahaato ama kan hadda nimanka mas-uuliyiintaas sheegaysa ha ahaatee, yay ku kala jiraan, dowladdiina u shaqeeyaan. Annagu kitaab baan marnay, waxaan umaana dhaaran xisbi la yidhaahdo hebel iyo xisbi hebel la yidhahdo umaana dhaaran. Waxaan u dhaaranay danta dalka iyo danta iyo diinta inaan difaacnaan u dhaaran. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, annaga isku qaanadan ku wada jirnaa. Annaga shaqadeedu waxay tahay xildhibaan ahaan inaan kormeerno, korjoogtayno, shuruucda u dejinno dowladda iyo itijaaha ay ku shaqaynayso aan u dejinno. Maxaa la yidhaha, xaqan u leenahay markaan aragno in la weeciyey dowladda dhinaci loo waday, ilaa hadba limit inaan u isticmaalno. Marka hore aan ka hadalno, aan waanin ka bixino, aan kala hadalno, wasiirro u yeerno, hadday nagu kaliftana marka u dambeysa loo isticmaalo in maxaa la yidhaahdaa awoodda baarlamaanka u isticmaalo awooddiisa.
Waayahay, falkii ugu horreeyey markii baarlamaanka waxaa loogu talagalay Sabti, Arbaco iyo Isniin inuu dhaco. Maantoo la filayey in shirka la isugu yimaado fadhigii ou dhacona waa baaqdo, si u baaqdana lama yaqaan. Arrintaasi maxay ku timid?
Annaga gola ahaan, maxaa la yidhaahdaa, xeerosaadkaygu wuxuu sheegaya maalmaha shaqada oo baarlamaanku sheegaya. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha shaqada ee baarlamaanka ka mid tahay.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, mana dhicinin in fartiin lasoo diro oo la yidhaahdo baarlamaanka maanta waa furan yihin.
Haye.
Wax kasta oo koosgareeyaba waa arrin waa baaqday ama la yidhaahdana ma la gaarinin, sabab loo baajiyey lama sheegin, baarlamaanka ajendahaasa jiray hala yimaadaan lama soo sheegin.
Ama waa baaqda. Haye.
So maxaa la yidhahdaa, marka maanta baarlamaan golo la isuguma imaanin.
Haye.
Waan rajeynaa Arbacada in la isugu yimaado, waxayna ka mid noqon doontaa su-aalaha la isweydiin doono oo guddoonka.
Guddoomiye, waad la kulanteen baarlamaankee, haddee arrintaasna aad baad ugala doodeen baa la yidhi oo indha ka hadalaa, indha farakagelis xataa waa dhacay baan maqlay. Maxay ahayd, maxay?
Guddoomiye horta sida marka hore waxaan hore kuu sheego, guddoomiyaha golaha shacabku waa xildhibaan.
Haye.
Xeeroosaadka iyo dastuurkayna ku taallaa awoodda uu leeyahay iyo shaqada uu leeyahay ay ku taallaa.
Haye. Haye.
Xildhibaanadu waa la fadhiisanayaan, waa la hadlayaan, waa la doodayaan. Waa waajib weeye, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka jawaabo su-aalihii la weydiiyey ka jawaabo.
Haddaad weydiiseen maxaa yaa baajiyey ma tiraahde?
Laakiin waa weydiinay, su-aalo badan baan weydiinay, qaarkoodna hadda ma raba inaan meediyaha la wadaago, qaarna waxa way guddoomiyuhu siday tahay buu, maxaa la yidhaahdaa, uga jawaabay.
Haye. Uga jawaab.
Waan rajaynaynaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, u socdo kalfadhigii loogu talagalay.
Haye.
Waa ka soo badalnanay guddoomiyaha inaanu baarlamaanka usabaaqanin, mar dambe usabaaqanin, haddaanay dhicinin in kooramkii loo baahnaa uu imaan waayo oo culays uusan ka imaanin dhinaca xildhibaanada ka imaan.
Meediyaha inaadnan la hadlin oo arrinta maanta aad ka shirteen aadnan ka sheegi karin miyaa ladinkula ballamay?
Media maahane, baa la hadal guddoomiyaha, la hadal, waxaan ka wada hadalnay habsami u socodka baarlamaanka u soconayan ka wada hadalnay, qaabka shuruucda loo dabaraayo.
Haye. Muxuu u sheegi waayey sababta u baajiyey?
Guddoomiyuhu waa weydiinay sababta uu, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanku uu u baaqday.
Muxuu ku jawaabay Cabdisalaam? Muxuu ku jawaabay?
Wuu u sheegay, wuxuu yiri waxaan un ku jirnay kalfadhiga daraad furmay, maxaa la yidhahdaa, isku aadintii iyo nidaamintii iyo, maxaa la yidhahdaa, maabgarayntii xildhibaanada imisaa joogta, wixii dhan baan ka shaqaynaynay buu yiri, mogta. Marka
Muxuu usoo diri waayey fariin?
muhiimadda waxay tahay kolley waa wax ku saabsan administration ku saabsan, xisaabtankeedii waqtigeediina leedahay haddii Ilaah yidhahdo.
Haye. Waa ku qanacdeen miya
Kolley un, maxaa la yidhaahdaa, waan ku ballannay inaan ka wada hadalno guddoomiyaha haddii Ilaah yidhahdo, xildhibaanada dhan oo baarlamaankooda jooga in laga wada hadlaa oo lagu ballamo haddii Ilaah yidhahdo.
inaad ka wada hadashaan? Cabdimadow, maantay xildhibaanadii waxaa tiri waa dhaarsan yihiinoo waa guuxsan yihiinoo sidaas baa tiri. Waxaan ognahay in mooshin xataa la sheegayo inaad ra-iisul wasaarihii ka wadaan. Arrinta noocaasi ma sax ba?
Xasano, horta sideedaba hadda ka horna dhowr jeer oo isku dayay inaan sharaxo waxa mooshinka la yidhaahdo.
Ha.
Markii mooshin la yidhaahdo, immediately waxaa muuqanaya ra'iisul wasaare la cayriyey baa muuqanaysa.
Haye.
Macnuhu keliya intaa ma ahan.
Haye.
Mooshin marka la sheego, mooshin maantayto haddii dhibaata dhacdo oo masiiba magaalada Muqdisho ka dhacdo ee goluhu ku mudaysanaa in laga hadlo dastuur laga hadlo oo sharciga messageka la isu soo diray uu ahaa in laga hadlo maanta dastuurka dalka laga hadlo, haddii xildhibaano ay soo jeediyaan oo yidhaahdaan kan hana lagu kaadiyo ee maanta aan ka hadalna masiibada dhacday aan ka hadalna haddii la yidhaahdo, mooshin baa lagu soo gudbiyaa. So macnaha mooshin macnaheedu waxaa weeye waa procedure uu baarlamaanku shaqeeyo waye. Wasiiradaa loogu yeeraya, ra'iisul wasaaraha loogu yeeraya, wasiirada xilka looga qaadaya, ra'iisul wasaaraha xilka looga qaadaya, hay'adihii madaxa banaanaa yaa maxaa la yidhaahdaa lagula xisaabtamaya. Mooshin marka ma ahan markii mooshin la sheegaba inuu yahay in hadda ra'iisul wasaaraha xabad loo wato.
Waa dareensana inaad sharaxaad fiican ka bixisay, laakiin ma mooshin baad ka wadaan ra'iisul wasaaraha aada dooneysaan inaad kula xisaabtataan?
Waxaan hadda ku jirnaa inaan saxno xukuumadda, saxno dowladda, inaan saxno yaan ku jirnaa.
Haye.
Hadday saxmi weysana waxaan rabnaa inaan si cad ugala laabano kalsoonida anagu aan siinay.
Xildhibaanada qaarkood oo baarlamaanka kala tirsan quus bay muujiyeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin mucaarada ah. Waana arkayso, wuxuu yidhi meesha xildhibaana ma joogaan, oo wax laga shaqeeyana ma joogaan buu yidhi. So marka lacagun baa la iska qaataa buu yidhi. Arrinta noocaas oo kale ah dad badan oo guuxaas qabana waa jiraan, maxaa bedelood u haysaa?
Xasan Cadde, horta dadku isku wada level ma ahan.
Haye.
Waa la issoo gaargaaraya, maalinba un dad baa issoo gaargaaraya. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan dane lama joogo, laakiin waxaa laga yaabaa aragti uu meelo badan ka arkay inaan weli xildhibaanada kaleeto aysan soo gaarin, laakiin maalinteeda soo gaarin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego midda ku saabsan lacagii waxbaa la qaadanaya.
Haye.
Waxaan rabaa hadal yar oo kabtan inaan dhex geliyo. Museveni baa wuxuu la hadlayay dadkiisa la hadlayay.
Haye.
Marka wuxuu ku yidhi laaluushkii dalkayaga marka la kala qaadanayo inta gacanta la isu taago la isu qariya, jeebka hoos loo gashtaa.
Haye.
Kenya oon walaalo nahayna waa la kala tirsadaa, inta gacanta la qoysto yaa la kala tirsadaa.
Haye. Haye.
Soomaaliya meeshii ugu xumeed bay maanta maraysaa. Waxay maanta maraysaa oon rabaa inaan kuu caddeeyo oo aan rabnaan daba joogno oo aan rabno waqtiyada soo socda inaan dukumentskeeda keenno in xildhibaanada Soomaaliya la leeyahay akoonkaaga soo dir, lacag baa lagugu soo diraya.
Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Laaluushkii la qarin jiray baa wuxuu hadda maanta maraya in akoon la isugu diro. Waa evidence cad weeye oo maxaa la yidhaahdaa
Ha. Ha. Oo weliba meelaha laga sheego la yidhaahdo lacag intaasoo intaas lacag leexsana la yidhahdo, weliba lacagta leexsana la yidhahdo.
oo la yidhahdo lacag intaas leeg waa la cayimay. Ha, yaa waxay ku soo dhacaysaa akoonkii oo kulligooda private banks ah yay ku soo wada dhacaysaa oo maxaa la yidhahda oo caddayn ah.
Haye. Ha. Oo evidence caddeyn leh.
Waxaan u malaynayaa madaxda dalka u sarreysa ah inta anigu aan ka fahamsanahay inay ayaguna ay ka badan ka fahamsan yihiin laaluushku macnaha uu leeyahay, hadduu shareecada islaamka loo fiiriyo iyo haddii shareecada kale oo dalka jirta loo fiiriyaba, in laaluushki si official loo bixiyo.
Haye. Ayaanta waaba lala dagaalamayaba, waa maxkamadaaba la soo gelinaya soo maha dadka, oo madaxweynuhu waa sheego musuq maasuqa meeshuu ka taagan yahay waa uu sheegay soo maha madaxweynuhu.
Madaxweynuhu masaajidka markuu taga waa ka sheegaa inuu corruptionka lala dagaalamo, laakiin waxaan ogsoonaha maanta corruptionku meesha uu marayo inuu maxaa la yidhaahdaa weli taariikhda Soomaaliya uusan soo gaarin, yacni heer official laga dhigo oo sida mushaarka ugu soo dhaco uu laaluush u soo dhaco, waxaa weye weli taarikhda waxna soo maray maaha.
Haye. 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 Waa waa yahay. Marka waxaan rabaa arrinta baarlamaanka su'aasha inaan ku soo gabagabeeyo, waxaana ay tahay baarlamaanka haddii ay timaado in kalfadhigiisa in mar kale la baajiyo bilaa sabab, maxay xildhibaanadu go'aansanayaan? Ilaan saddexda guddoon ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiye iyo ninka saddexaad, saddexdooduba madaxda dowladda sida la sheego waa isla socdaa.
Abshirow.
Mooshinka haddaad keentaan xataa inaysan qabanaa dhici karta. Haddii arrimaha noocaasay yimaadeen, maxaa idin qorshaysan?
Horta sideeda Abshirow iyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo Sacdiye oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Sheekh Aadan Madoobe oo gudoomiyaha baarlamaanka ah, saddexduba xildhibaano waay.
Waa run, laakiin awooday leeyihin.
Haddii xilka laga qaado, kuraasta aan fadhinay soo fadhiisanayan.
Waa sax.
Haddii caawa mid ka mida mooshinkiisa la geeyo, mooshinka markii la geeyo xataa in uu lagu guuleysan xataa la sugi maayo. Saacadda la dhiibo wuxuu soo fadhiisanaya kursi gadaal uu soo fadhiisanaya.
Kursiga. Haye.
Waxaana noo dhexeeyan ku shaqaynaa maxaa la yidhaha xeerar baan ku shaqaynaa.
Haye.
Sababaha lagu impeach garayn karo guddoonka waxaa ugu horeysa inuu jebiyo xeer hoosaadka jebiyo yaa ugu horeysa.
Haye.
Annaga xeerosaad baan leenahay, xeerosaadkaan leenahay wuxuu sheegaya maalinta Sabtiga golaa jira, maalinta Axadda waxaa loogu talagalay wasiirada in la wareysto, maalinta Isniinta golaa jira, maalinta Talaadadana guddiyadaa fadhiista, maalinta Arbacadana golaha jira, maalinta Khamiistana guddiga joogtaa jira.
Haye. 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 Haye.
Saas horta ajendaa uu buugga ugu qoran yahay oo xeerosaadka ugu qoran yahay.
Waa run, waa sax wey.
Mid ka midu markuu baaqdo waa inuu sabab yeeshaa, sababtoo ah xildhibaano fara badan oo dana kala qabsan lahaa oo ama constituency ka shaqayn lahaa ama howlo kala qabsan lahaa yaa waxay isu diyaarinaya maanta inay golaha tagaan. Inay laga aamusaaho sax ma noqonayso.
Waa
Guddoonka si adagna waa ugala hadalnay, waana rajaynaynaa inay maxaa la yidhaahdaa ay howluhu sida u socdaan.
ma malaynaysa?
Waxaa ii soo hartay mooshin baa la keenay, waa la qaban waayey.
Haye, haye.
Dee haddii sharci shaqayn waayo, sharci darra shaqaynaysa.
Arrintii dastuurka oo afar cutub la mariysiiyey hadda maxaad u malaynaysaa?
Madaxweynaha jamhuuriyaddu daraad markii uu baarlamaanka la furayay ka khudbeynaya wuxuu yidhi shuruucdii doorashooyinka la soo la keenayo.
Haye.
Horta marka koowaad madaxweynuhu asagu xukuumadda u keenta choiceka maahane, asagu decisionka choiceka asagoo keligiis ma samaysto. Ayaan dhowtana mar waxaa laga sheegaya isagoo sharci la yiraahdo heshiiskii lala galay dowladaha qaarkood lala galay ayadoon gole wasiire arkin oon baarlamaan arkin baa la ansixiyey. Taariikhda markii ugu horreysay oo aan maqalno wax noocaas ahayd.
Haye.
Madaxweyne waxaa laga sheegay inuu yidhaha anaa akhriyey oo ugu filan.
Haye.
Soo ma garan maxaa looga baahan yahay marka gole wasiire iyo baarlamaan haddii madaxweynuhu uu ku filan yahay?
Ha.
Waxa looga baahan yahay lama arko. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay dastuurkan ka shaqaynaya, dastuurkan xoogaya gelinaya.
Haye.
Waa ogeed iyadoo Ramadaan lagu jiro, la sooman yahay oo xilligii fasaxa lagu jiraa baarlamaanka lagu haya, xildhibaanada lagu haya.
Waa yahay.
Waxaan rabaa marka inaan sheego, Xasanow, dastuurka afar chapteraa laga taabto, meela la iska dhiga.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi waxaa laga shaqaynaya, shuruuc kala laga shaqaynaya. Haddii la yidhi sharcigii doorashooyinka Kenya maanta waa haysanaa sharci doorashooyin oo dalka u yaalla yuu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Haddii la rabo sharciga doorashooyinka wax laga bedelo, dastuurka in la soo taabto waayo.
Haye.
Dastuurkii iyo sharcigii inuu sharcigu kor maro, dastuurkuna hoos maro, meel ka shaqeysaa ma jirto. Annaga marka waxaan diyaar u nahay, madaxweyne wuxuu bilaabay oo uu sheegay in dastuurka laga shaqeynayo. Afar chapteraa laga shaqeeyey, 11 baa dhiman, diyaar baan u nahay. Hadday nagu qaadato inta waqti ka dhiman xataa dhamayn.
Waaya ugu dambeyntii guuxa noocaan ah kalfadhigii hore afaraad wuu jiray, waad og tahayoo dastuurka sida looga qayliyey marka uu afar cutubaa laga hadlayay waad ogeed. Waxaa markii dambe isu yimid oo ansixisay 254 xildhibaan oo labada aqal isugu jira oo weliba cod aqlabiyada ku ansixiyey oo qoladii mucaaradka ahay oo markaas qayna ay ku jireen. Marka maxaa sabab u ahaa markaas in aqlabiyadda intaas leeg iyadoo laga soo horjeedo ay wax ansixiyaan?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, ma jirto 250 xildhibaan baa dastuur ansixisay. Waxaa la yidhaha hadal waay. Anaa tusaale kuu sheego, qolkan haddii anigu adigu aan ku jirno 300 oo qof ma qaadaa.
Maya.
Baarlamaan kuraas taalaan aqaana intay tahay, soo ma garan.
Haye. Haye.
Nambarkaas iyo nambar u dhow nooma taalo kuraas. Haddaan dadka dhihin qaar baa waxay taagtaagnaayeen banaanka taagtaagnaa, haddaan dhahin ma jiro. Baarlamaankayga annaga waa naqaanaa kuraas taalaan naqaanaa, inta qaada fadhiistaan naqaanaa, inta ka baxsan xildhibaanada oo gudaha soo gasha oo fadhiistaan naqaanaa, xabad xabadaan u naqaanaa.
Meeqa kursiyaa taala haddaad taqaano?
Haddaan dhex gala ma rabee. Maxaa la yidhaha haddii la yidhi nabad sugid iyo codeeyeen iyo maxaa la yidhahda shaqaalaha codeeya haddii la leeyahay waa gooni wey, laakiin 250 qol hoolka baarlamaanka golaha shacab ku jiro ma qaado.
Haye.
Bruufkeedana waa caddaynana, waa keenaynaa, soo ma garan.
Waa run, laakiin tirada ma taqaanid kuraasta taala?
Hal hal baan u aqaanaa. Anigu guddoomiyan ka ah guddiga xeerosaadka, mas-uuliyadda ugu sarreysa oo ahayd waxay ahayd inaan kooramka iyo fadhiga baarlamaanka aan ka warqabo.
Haye. Haye. Haye.
Kuraastaa la waa aqaanaa, laakiin waqtigeedan ka hadlaya haddii ilaa yidhaahdo.
Haye. Hadda ma sheegi kartid. Waa yahay. Waxaan rabaa laba su'aalan kaa weydiiyo. Ma ku jirtay 11-kii macnaha qof soonkii ka hor habar gidirta ahayd? Adina xildhibaan waxaa tahay Soomaaliyeed, laakiin qabiil ahaan halkaas ka soo jeedaa, ee la kulantay madaxweynaha damdamiska dhulkiisa kala hadlaysa?
Maya, kuma jirin.
Waayahay, wuxuu yidhi baa la yidhi madaxweynuhu oo dadka ku qanciyay, maadaama xalay dadkii la weeraray aadna adinku ka hadasheen oo aada loo weeraray, wuxuu yidhi baa la yidhi meeshaas mashruuc Sacuudiga ayaan haysanaa oo naloo dhisayo damdamiskii, cid kaloo laga gadaayana ma ay jirto, dadkana ka baxaa la yidhi. Dad badan baa ku qancay. Marka soo madaxweynahooda kama saxsana haddii yidhi dhulkan dhul dowladeed oo ahay ka baxa haddii dadka la yidhi?
Soo kama saxsan?
Horta Xasan Cadow, waa aada ugu mahadsan tahay su-aasha inaad saa raise garaysid, inaa ii ogolaatay inta aan ka dhammaanayana waa aadan jeclaan lahaa.
Haye. Waay. Waay.
Madaxweynaha maahane, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaano la kulmay taliyaha ciidanka booliiska kala kulmay.
Haye. Haye.
Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu noo sheegay in Sacuudi Arabia ay siisay project, maxaa la yidhahdaa, debdemiska lagu dhisaayo.
Haye.
Annagaa raalli ka ah maalin kastaa suuqyadeeda gubtaan, debdemis la-aan u gubtaan. Annagaa waxaan raalli ka nahay haddii xitaa dhul kale ay igu leeyihin iska dhaafay, mid kale oo shacabku le in loo iibiyo annagaa raalli ka ah.
Haye.
Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhulka meesha ku yaalla shan qaybood buu ka kooban yahay.
Haye.
Waa ka ballaaran yahay debdemisku, 10% ma dhamma dhulka maxaa la yidhahda laga hadlaayo.
Haye. Haye.
Dhulka dadka shacabka meesha deganna waxay raalli ka yihiin haddii dowladdu dhisanayso debdemiska in loo banneeyo oon kharash midna aan la gelin.
Dabdamis keliya meesha maaha, aawe hogaankii booliska?
Hadda waxa laga hadlaayo oo adigu aad markhaati ka taho, madaxweynuhu alle waa ka hadlay oo idaacadu ka hadlayan, waxay tahay debdemis baa laga hadlay. Projectiga laga hadlaya waa debdemis weeye.
Haye.
Haddii project loo hayo dhulkii debdemiska, dhulkii debdemiska waa loo banayna, diyaar buu yahay.
Haye.
Laakiin dhulkan kaleeto iga kica, xataa waxaa ku jira dhul ciidamo military way leeyihiin yaa ka mid ah oo ku jira dhulalka maxaa la dadka laga xaaqayo. Waxaan marka anagu diidanayn waan kala hadlayna waxay ahayd, war dhulkii bannaan oo hay-addii dhisan lahayd u diyaar u tahayna waa loo banaynaya, kii kalena maalintii la gaaro wixii jooga hala arko.
Haye.
Qof in lagu laalusho ama qof lacag lagu siiyo midna ma ahayn.
Haye. Waa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo areas ka dhacay, loolama dagaalamin Shabaab sida loola dagaalamay. Inqilaab waxa la yidhahdaa ka dhacay.
Haye.
9 saaca habeenimo waxaa lagu soo daadiyey bulisiya militaar, kuwii madaxtooyada joogay, kuwii ra-iisul wasaare xafiiskiisa joogay, nabad sugid, biliis. Waxaad moodaa waa carruur iyo dumar iyo naago wax loola weeraraya. Qof qori wataa ma jooga meesha, ma joogin. Waxaa loola dagaalamay sidii Shabaab in loola dagaalamayo.
Haye.
Waxaan is leeyahay xisaab badanaa ka dambeyn doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma tagteen adinku oo ma isku daydeen?
Waa soo arkay, waa soo arkay, waa arkay sida xaalku dhacayo, qoryaal lala taagtaagan yahay meesha, askartii.
Haye. Wax khasaaraa ma aragtay ilaan dad hurhurtaa loo galay?
Weli soomaan arkin, laakiin weli waxaa ku jira maxaa la yidhaahdaa baaritaan badan ku jira.
Dadku waa ka baxeena la yidhi, ma dadku ma ka wada baxeen ayaan hore ka baxeen miya?
Saakayto waxaa loo diiday ilmihiina iskool aadaan, qof dhakhtar loo wado waa loo diiday, hal qof inuu ka baxaa loo diiday. Afarta geesaa habeennimo, 9 saac habeenimta looga soo daatay yaa waxaa la bilaabay in dadkii carruurtii guryiga ku jira in lagu xaaqo oo lagu xaaqo.
Xaggee aadeen dadku, xaggee seexdeen?
Meel aadan waa lafahooda u wada baqay, qof walba waa cararay markii uu arkay in xabadda lala dul saaran yahay.
Ha, digniinihii laakiin way ka dhaga adeegaan ayaga laftirkooda.
Ka daba dageenay adigu idaacad baad joogtaa, idaacadahana waa ka warqabtaa. Ilaa shalay iyo xalay iyo wax digniin la bixinayo miyaad aragtay maalmahan oo leeyahay maalin heblaa loo baahan yahay loo baneeya miyaad aragtay?
Oo waa gartay. Marka hadda adika xildhibaanadiinu kole sharci dejiyaashii baa tihiin, dadkii ummadda u hadli lahaa tihiin, muxuu yahay qorshihiin?
Haddii uu sharcigu shaqayn waayo, waxaa weeye waxaan is leeyahay qofna suu raba ma yeeli karo.
Marka tallaabaad qaadanaysaa, sharcigu waa inuu shaqeeyo.
Sharcigu waa inuu shaqeeyaa marka ugu horeysa. Annagu dadka shacabkana waa la dardaaranay, waana kala hadalnay in amni iyo nabad laga shaqeeyo.
Way way way, aad baad u mahadsantahay. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo fursadda qaaliga ah oo uu siiyey telefishinka SMS. Runtii laba arrimood ayaan ka wareysanay: arrimaha baarlamaanka iyo arinta ka dhacday demdemiska xaafadii Saybiano la oran jiray ku taalay ayaanu ka wareysanay. Aad baan kugu mahad celinayaa xildhibaane fursaddaasi aadna siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, Maxamed Ayuub iyo sidoo kalena kameramaanada iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS oo Sayid Cali iyo Mahad Amoore ay ka mid yihiin. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.